Kulankan oo ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho guddiga arrimaha bulshada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, uu shir gudoominayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalla Cawad, ayaa looga arrinsaday cudurka coronavirus oo khatar weyn ku haya guud ahaan caalamka, islamarkaana kusii faafaya wadamo badan, gaar ahaan wadamada deriska la ah Soomaaliya. Ayaa xildhibaanadaasi waxay diiradda ku saareen sidii arrimahaasi wax looga qaban lahaa, islamarkaana looga hortagi lahaa khatarta cudurkaasi. Xildhibaanada iyo sidoo kale guddoonka ayaa usoo jeediyey xukuumadda federaalk Soomaaliya inay go'aan deg deg ah ka qaadato qaadka ka imaanaya gudaha dalka Kenya oo laga helay kiisas dhowr ah cudurka coronavirus. Guddiga ayaa waxay sheegeen in shacabka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin xilligan in aad looga taxadaro xaaladahooda caafimaad. Waa kuwan xildhibaanadaas oo ka hadlaya kulankii maanta ay ku yeesheen magaalada Muqdisho.
Baaq baan diraynaa maanta, guddoomiyahan hore u sheegay. Baaqaasna wuxuu ku aadan yahay oo waxaan u diraynaa xukuumadda iyo golaha fulinta ayaan u diraynaa. Bulshada Soomaaliyeed baaq badan baa naga soo gaadhaya runtii, kaas oo ku saabsan dhibaatooyinka ka soo wajahan caabuqa coronaviruska. Marka waxaan ku baaqaynaa ama aan u sheegaynaa dowladda in taxadir badan la muujiyo, lagana hortago waxyaalaha nagu soo wajahan oo uu xambaarsan yahay viruskaas. Marka waxaanu ka codsanaynaa oo nu ku xoojinaynaa in maaragtay qaadka ka imaanaya waddamada deriska aan nahay in si ku meel gaara loo joojiyo.
Oo hadda laga hadlayey, waxaan rabaa inaan idhaahda baaq ah: u tura ummaddiina Soomaaliyeed, u tura dadkiina iyo aad ka ganacsanayseen, aad u keentaan qaadka qaybo ka mid ay keenaan bulshadu.
Ganacsatada ka ganacsata jaadka, diyaaradaha soo qaado iyo dadka kale ka beec mushtaraba, anagoo og inay dad badan oo qoysas ay ku nool yihiin, haddana waxaa muhiima in la ilaaliyo caafimaadkii dadkeena.
Waxaan rabnaa inaan maaragtay aan baaqan u dirno qurbajoogta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dunida daafaheeda kala duwan. Waxaan leenahay, idinkoo dalkiina iyo dadkiina u turaya, maadaama lagu jiro xilliyada samarka ay dadku ay kusoo laaban jireen, aada u imaan jirteen dalkiina iyo ramadaantiina ay soo dhowdahay, waxaan idinka codsanaynaa inaad ku ekaataan waddamada aada joogtaan, Ilaahayna idinku badbaadiyo, aadna survive garaysaan ummadda Soomaaliyeed.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalla Cawad ayaa gabagabadii halkaas ka hadlay, isagoo sheegay in markasta ay muhiim tahay in xukuumadda iyo guud ahaanba Golaha Shacabka ay qaataan talooyinka ay soo jeedinayaan shacabka Soomaaliyeed.
Arrinka degdegta ah ee aanu doonayno inaan shacabkeena Soomaaliyeed la qaybsano guud ahaantiisa, aana gaarsiino inuu dareenkooduna soo gaaray ku saabsan cabsida baahsan iyo dareenka aadka iyo aadka u kacsan ee ay ka qabaan jaadka soo gelaya dalka, iyada oo dalalkii dariska ahaa laga helay cudurka la yidhaahdo coronavirus. Arrinkaas shacabka Soomaaliyeed da' walba oo ay yihiin, qeyb walba ay bulshada yihiin, waxayna soo gaarsiinayaan dareen aada iyo aada u kacsan oo ay ku codsanayaan, haddii ay Soomaalinima jirto, in la hakiyo ama la joojiyo si ku meel gaar ah jaadka ka soo gelaya dalalka dariska ah, gaar ahaan dalka Kenya oo jaad aada iyo aada u fara badan ka soo galo oo uu saameeyey caabuqan la yidhahdo coronavirus.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.